Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa ka digtay raxan ayax ah oo la filayo inay ku soo degaan qaybo ka mid ah dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay in inkastoo meelo ka mid ah Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka da'ay roob, taasina ay yaraysay cabsida laga qabay ayaxani, haddana waxaa laga cabsi qabaa in Soomaaliya iyo Itoobiya mar kale lagu arko ayax fara badan oo dhibaatooyin kala duwan u geysta. Hay-adda ayaa saadaalisay saameynta uu bariga Itoobiya iyo waqooyiga Soomaaliya ka geysanayo ayaxaasi, sidoo kalena labada dal uu ayaxa ku soo wajahan yahay dabayaaqada bisha aan ku jirno ee Juun. Sidoo kalena waxay sheegtay in ay macquul tahay inuu gaaro dalka Kenya oo daris la ah labadani dal. Sida laga soo xigtay hay-adda FAO, howlgallada hawada ka sokow, sahminta dhulka iyo kooxaha xakamaynta ayaa door muhiim ah ka ciyaari doona helitaanka iyo yareynta ayaxa ka hor inta uusan soo gaarin Soomaaliya iyo Kenya. Dhowr jeer oo hore ayaa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya meelo badan oo ka mid ah waxa ay ku habsaday ayax fara badan, kaasoo baabi'iyey dalagyo dhowr ah oo baxayay beero ku yaal koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, Raadiyo iyo TV-ga Sooyaal, Caabud.